Intee leeg baad ku kalsoonaan kartaan shalaytaba idinkoo u diyaar garoobay inaad doorashada ka qayb gashaan inay haddana aad tidhahdaan doorashadan way ka duwanaan doontaa tii hore?
Marka duruuftii ama sababtii keenaysa ama jawigii inay doorasho madax bannaan dhalato badanaa ma jirto.
Intaas la fahmi. Lacalla haddii aad ku guulaysataan doorashada deegaanka, maxaad shacabka u haysaa?
Inay ahaayeen kuwa runtii la is odhan karayo alla ileh doorashay u ekaayeen ama way ugu dhawaayeen ina cadaaladda.
Ustaad Halgamaa Riyaale, waxaa jira dhalinyaro ONLF ka mid ahaa oo garabka kale idinka soo horjeeday ahaa oo xidhan.
Annagu shidaalka dadka difaacaya iyo u doodaya baa nahay, lakin de macnuhu kama dhigan annagaa soo saaranayna oo qabanayna meesha. Marka dee dowlad ma
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku dulmari doono maalmaha soo socda arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo deegaankaba ka dhici doona. Arrimaha doorashooyinka oo aad ay dadku inta badan ay u tabayaan in laga hadlo, asxaabta mucaaradka wax laga weydiiyo, ayaa maanta waxaynugu martay barnaamijka xisbiga ONLF oo ka mid ah asxaabta mucaaradka hadda ugu waaweyn ee deegaanka iyo dalkaba, qaabka ay doorashadu u dhacayso. Sidoo kale waxaynu insha Allah dul istaagi doonaa doorashooyinkii soo dhacay ee dalka Etoobiya ka soo dhacay, tee ayaa cadaalad u dhow. Dhowaanto Abiy Axmed waa kii asxaabta mucaaradka shiriyey, isla markaana kala hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda oo ballan ku qaaday inay ka duwanaan doonto doorashadii dhowaanto dhacday 5 sano ka hor ee dhacday ee dalka ka dhacday guud ahaan. Waxay igu martay barnaamijka halgamaa Ustaad Riyaale Xaamud oo ka mid ah halgamayaashii ONLF, isla markaana dhiigga badan iyo naftiisa iyo maalkiisaba usoo huray shacweynaha deegaanka Soomaalida. Sharaf bay ii tahay, marar kaloo fara badanna waa aynu iswaraysanay. Ugu horreyn, Riyaale Xaamud, waxaad la socotaa in dhowaanto la tegi doono tartan doorasho, balse intaanan gelin tartanka doorashada iyo ONLF say u aragto iyo qaabka uga qayb gelayso doorashooyinkii guud ahaan dalka ka dhacay, goobjoog baad ahayd, madaxweyne ku-xigeen baad soo martay deegaanka Soomaalida, tee cadaalad u dhowey?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Muxyidiin, aad baad u mahadsan tahay. Runtii doorashooyinkii deegaankani soo maray, waxaan u malanaya doorashada inay tahay tii toddobaad ee dhacaysa iminka, laakiin haddii la yidhaahdo doorashadii ugu dhoweyd inay ama dimuqraadiyad ama si madax bannaan si xora ay dadku ay u dooranayeen, inkastoo dhaqanka Etoobiya ayna ahayn doorasho madax bannaan iyo xora inay ka dhacdo, oo inta badan xisbiga markaa talada hayay uu iskaga shubto, isagu wixiisa uu iska boobo, laakiin waxaa la odhan karayaa kuwo qaarkood inay ahaayeen kuwo runtii la is odhan karayo alla ileh doorashay u ekaayeen ama way ugu dhawaayeen ina cadaaladda, sida tii ugu horreysay ee doorashadii 1992-kii dhacday ee ururka ONLF uu ku guuleystay majority-ga iyo inuu soo dhiso dowlad. Ta kale ku soo xigtay ugu soo dhaweydana waxay tii 1995-kii runtii deegaanka ka dhacday iyo dalka Etoobiya. Wixii intaa ka dambeeyey intooda badan waxay ahayd mida xisbiga EPRDF, xisbigii la odhan jiray, oo inta badan uu isaga shuban jiray. Waxaa kale yar dhoweyn soo la odhan karaa 2005-tii oo xisbiyadii Etoobiya mucaaradka ahaa ay ku guuleysan gaadheen ama ay ku guuleysteen, laakiin looga shubtay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa dhacaysa in la yidhahdo matalan doorashadii oo dhacaysa Khamiista in Axaddaba lasii haystay oo sanaadiiqdii ciidanka xerooyinkooda intaa la geeyaba laiska sii garanayo, liiska laiska sii haystay. Qaarkood waxbaa nagu dhacdayba. Waxaan xasuusanayaa 2005-tii ololo aad u adag baan ka galnay gobolka City iyo deegaanka si guudba, xisbigii Dimuqraadiga Soomaali Galbeed ahaan jiray. Marka EPRDF marka waxay u aragtay inaan xisbigaygu khatar aan ku nahay xisbiga shacabka la odhan jiray deegaanka Soomaalida. Marka waxyaabaha la yaab kana xusa waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Abay Sahay oo gacanta midige Meles Zenawi ahaa. Doodo badan oon galnay inuu nagu qasbay ama uu noo soo jeediyay inaan ka hadhno. Marka aan kama hadhayna, sideedaan u dhiganaynaa. Hadalkii la yaab kala badnaa ee laakiin ka turjumaya sida runta iyo waxay aaminsanaayeen wuxuu ahaa: "Rayaalo, xataa haddaad soo baxdid, idaacaddii aniga haysta, TV-giina aniga haysta, guddigii doorashooyin aniga haysta, halkan waan kaga dhawaaqayaa inuu qof kale uu soo baxay." Xaqiiq bayna ahayd oo taa bay ka turjumaysa. Sidii un bayna sameeyeen oo ka dhigan de in uun markuu ninku haysto wixii oo dhan, marka isagaa wax siduu doonaya iyo maamulaya. Laakiin iminka waxaan isleeyahay doorashadani sanadkani dhacaysa Maxaan ku radaaye, sida uu ku celcelinayo ra-iisul wasaaraha waddanka Doctor Abiy Axmed, uu leeyahay waxaan rabaa doorasho furan, xor ah, madax bannaan in aan qabtaan rabaa buu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa kolley kama wada dhamaynaya laakiin ugu yaraan bal inuu 50%, 30% wax doorasho weego madax bannaan oo shacabka iyo codkooda loo daayo meeshay doonayaan inay la maraan. Marka rajo weyn baan qabaa inay doorashada xoogaa ka duwanaan doonto kuwii hore. Sababtuna waxa weeyaan ama ninkanoo imikale bal weji cusub inuu dadka adduunka tusan raba, ama duruufaha adduunkii isbedelay oo baashii uun axadda horteed ba lasii buuxinayey xoogaa ka yar duwan. Marka way u yar eg tahay baan isleeyahay doorashada soo socotay mid u eg doorasho, maxaan ku rahdaa, ama dimuqraadi ama yar madax bannaan. Laakiin looma baranin xisbiyada ama xisbiga Etoobiya xukuma inuu doorasho wada furo, oo taasina waxa weeyaan waa dhaqani hore u lahaan jireen inay waxoog ay isaga shubtaan.
Waay, waxaynu la soconnaa ONLF tani markii ay nabadda qaadatay isla markaana dalka ay timiday in aynan doorashadii horena qaadacday, isla markaana aynan wax ololo oo doorasho ah samaynin, oo gebi ahaanba doorashadii hore ay ka gaabsatay, inagoo ka dhergsan sababta uga gaabsatay oo cid walba ogtahay. Intee leeg baad ku kalsoonaan kartaan shalaytaba idinkoo u diyaar garoobay inaad doorashada ka qayb gashaan inay haddana aad tidhahdaan doorashadan way ka duwanaan doontaa tii hore?
Taa hore, doorashadaa hore diyaar bana mana ahayn, iskuma raacsanayn, doorasho aan u diyaar garoobaynana ma ahayn. Maxaa yeele waddankaan ku cusbayn, waan soo galnay, waxaan door bidaynay oo annagu aragtidii aan qabay aan ka mid ah kooxdii qabtay ahayd, war yaanan doorashadani gelinay, han isdiyaarino, dadkeennii han barano, waddanka han barano, xubnihii han samaysano, annaga iyo maadaama aan in badan waddanka ka maqnayn, annaga iyo shacabkeennii han isfahamno, han isla qabsano waddanka laftigiisa, siyaasadiisa iyo siduu u fikirayo iyo xisbiga ka jira iyo bal hanla aan isfahamno. Meel haddaad ka maqanta oo tirahdinu waan ku dhacdhacay hobayahidoy ilaa buurta, de wax weeyaan dhaqan aanan saxayn. Marka taa hore mana diyaar garoobin, nagamana ahayn. Markii dambena raggii kale
Waxaad ka wadaa garabka anaguma diyaar garoobin ille marka waad kala qaybsanaydeen.
Waan ahayn, laakiin garab lama odhan karay. Asal ahaanba doorasho la odhan karay ONLF baa si fiican u diyaar. Marka wax laga hadlaya si guud, laakiin inay dad isku dayeen inay marka ay galaan, haddana markii dambeba ay qaadaceen baa jirtay.
Soo khilaaf ma jirin waxaad u geli weydeen? Soo khilaafka ma sababi karo.
Bay khilaafku u jiray. Waxyaabaan isku khilaafnay ka mid ah doorashadu. Ma galayno oo iminka diyaar ma nihin ee han wakti han bixinno oo doorashada dambe uun ha diyaar garowno. Marka tani waxay ka duwan tahay, waan diyaar garownay, annaga shacabkii waan isla keennay, khilaafkii meeshuu ka baxay, ONLF waa mid weeyaan, meel keliyaatay. Marka aragti midaysan Baan leenahay, sidaan qabna waana waa siday tahay.
Asaa idinku qabtaan. May waa saad qabtaan.
Shirweynaan galnay. Ma ii kaadi.
Weli soo ma jiraan ONLF banaanka joogto oo qaylinaysa?
May, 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 Wax ONLF la yidhahdo banaanka joogi ma jiraan, laakiin xubna ONLF ahaan jiray way jiraan. Taa waan yar caddaynaya. Waxa weeyaan iminka Shirweynaan qabsanay.
Ahaan jiray maxaad ka wadaa? Waay.
Shirweynihii waan ku midownay. Halgamay Cabdikariin Sheekh Muuse aanan guddoomiye ka dhiganay, aniguna guddoomiye ku-xigeenka iyaan guddoomiye ku-xigeenadan ka mid ahay. Marka iminka ONLF qaybsani ma jirto. Tanaad leedahay xubnaha jira dibadda, xubnahaasi waa xubnihii ku dhacay ama dhaafi waayey ama uu qabtay sharcigii odhanayey qof dhalasho kala haystay, maxaan ku rahdaayey, oo baasaboorkii ajnabigu dibadda haystay, doorashada ama ma gali kara ama xisbi Etoobiya ka diiwaan gashan kama mid noqon karo.
Adu baasabor nooceed haystaa marka?
Maba haystaba anigu anigu baasaboor Ethiopian baan haystaa.
Oo sukada Sweden tagteed meelo badan
Isuna waa tagaa travel document yaroo lagu dhaqdhaqaaqo, kaasaan marmar ku dhaqdhaqaaqo.
Marka Baasabor ajnabi
Laakiin ajnabi ma haysto, mana qaadanin. Mana qaadanin. Marka asxaabtaydani qiimaha badan isla soo halganay, taariikh dheer isla soo maray, baasaboorradii bay diideen inay celiyaan oo ay, maxaan ku rahdaye, xisbigii si sharciga. Marka sharciga Etoobiya ee guddiga doorashooyinkana waxaa u qoran haddii uu qofku dhalasho kala haysto xisbi Etoobiya ka diiwaan gashay kama mid noqon karo. Markay taa iyagu ay ku dhaceen ba waxay noqotay marka inay u sawiraan inay aragtidii ay ka duwan yihiinoo Etoobiya heshiiskii bay ka baxday, maxaan ku rahdaye, heshiisyadii aan ONLF iyo Etoobiya gashay lama fulinin, waan dagaalamaynaa, waxyaabahaas. Marka waa hadaaq dambe, laakiin nidaamkiiba waxay qiran laayihiin in sharcigii halkan ka jiray ee iyaguba ay ku soo galeen ama ku soo wada galnay ee hormoodka ay ka ahaayeen inay aqbalaan. Marka taasina waxay keentay inay dadka shacabka masaakiinta wax badan fahamsanayn ay u sawiraan khilaaf urur inuu jiro, laba ONLF inay jirto, khilaaf DDS iyo ONLF inuu jirto, laakiinse waxaasoo dhanba wax ka jira ma jirto. Marka doorashadani waa doorasho ONLF ay u diyaar garowday, Musharaxiinteediina ay meel walba 11-ka gobol ay ka soo sharaxatay, heer federaal iyo heer deegaan. Waanan diyaarinay markii aan la tashanay xubnahayagii, shacabkayagii, een dhex tagnay sida ay u arkaan, iyaguna ay soo sharaxeen. Marka tani way ka duwanaan doontaa. Okay, maan ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono, iyadu waa baab kale. Taasina waxay ku xidhnaanaysaa sida loo maareeyo doorashooyinkaas.
Intaa isla fahna. Intaa isla fahna. Lacalla haddii aad ku guulaysataan doorashada deegaanka, maxaad shacabka u haysaan?
Shacabka waxaan u haynaa wixii
oo aad ka bedelaysaan hadda systemkan jira?
Shacabka waxaan u haynaa wixii aan shalay tolaba hurmuudka aan ugu ahayn, oo ah dadkani in aayahooga iyagu ay ka tashadaan, aaya ka talini inaan gaadhsiino. Annagu shacabka ma qasbayno, laakiin wixii ay xilka noogu dhiibteen in hoggaankana aan ugu ahay, een intaasoo sannadood aan u hor soconnay, aan ugu baaqaynay, inaan si dhaba aan uga turjubno iyay noqon doonta haddii aan anagu aan ku guulaysano oo maxaan ku rahday doorashadan aan soo baxno, ama haddaan ku wada guulaysano. De waxa weyn jihadii iyo barnaamijkii siyaasadeed ee ururka ONLF u yiilay ee shacabkana aan kala tashaneen, isla qaadanay, ee shirweynihii ugu dambeeyey u ansixiyey, kaa umaan sidaa markaan u fulin lahayn iyo dhaqangelintiisii aan ku dhaqaaqi doonaa. Laakiin waxaa iska adag xisbi tale Etoobiya hayo oo doorasho laga wada helay oo xisbigii mucaaradka uu iska helay, iska culusa. Laakiin waxaan rajaynaynaa in aan tiro fiican aan ka heli doono doorashada soo socota haddii Ilaah yidhahdo.
Way arrimaha doorashada intaynaan ka bixin, dhowaanta waxaa jira xafiis kale oo idinka garab furaa oo ONLF ah. Xafiiska dadkii joogay halganka usoo halgamay, sidiinoo kale usoo dhibaatooday, ma soo dhoweysanoo ma ka mid yihiin xildhibaanada aad sharaxaysaa?
Annagu ONLF ahaan cid walba waan u baahanaa, qofna kama maarano, qofaan riixayna ma jirto. Qof kastaan soo dhawaynaynaa, albaabkayguna u furan yahay, qalbigayga u furan yahay, gacmaha iyaguna u furan yihiin. Weliba waan raadinaynaa, waana raadinay mid dibad jooga iyo mid guda joogaba, oo kama maarano, cidna kama maarano. Walaalaan nahay, taariikh adag iyo halgan adag baan isla soo marray, oo wakti fiican baan isla soo qaadanay. Ka naga aragti duwan inaan dhegaysano, in aan ka qaadano sida uu isaguna u fikirayo, aan maxaan ku rahda ixtiraam iyo tixgelin inaan siino. Marka iminka cid kastaba diyaar baan u nahay, cid kasta oo aragtida naga duwan qabtana diyaar baan u nahay. Qaar badan oo sidaan u fikirayna ee jirtana naga duwanina musharaxiin iyay noo yihiin. Magacan baan wada dugsanaynaa oo ah magacii aan taariikhda aan ku galnay aan kusoo halgamaynay. Marka cidna kama maarano, cid walbana waan u tagaynaa. Ma odhan annagaa isku filanoo maxaan ku rahdaa kuriska intaana la eg. Walaalahayo waan ugu baaqaynaa, imikadana waan ugu baaqaynaa, horena waan ugu baaqnay, aqaladoodan ugu tagaynaa, cid walba waan u baahanahay. Soo dhowaada ayaan leenahay inaan wada aqbalno.
Ustaad Halgamaa Riyaale, waxaa jira dhalinyaro ONLF ka mid ahaa oo garabka kale idinka soo horjeeday ahaa oo xidhan, maxaad kaga waraysaa? Ilaa hadda idinkiibaa hogaaminaya ONLF.
Bade annagu xisbi baan nahay. Qofka la xidhayo iyo qofka aan la xidhaynin Ikaadi, waan kuu soo wadaaba, waan kuu soo wadaa.
Xisbigiinu ka mid ah de qofka la xidhayo.
Annagu dadna ma xidhno, dowladna ma nihin. Meesha maamul baa ka dhisan. Maamulkaasi ammaankiisa iyo sharciyadihiisa iyo shaqadiisa hay-adaha amniga iyo garsoorka u taallaa. Cidda muwaadinka ah ee marka ay u arkaan inuu sharcigii ama nidaamkii ku xadgudbay, in ay sharciga u dhoweeyaan. Marka wax annagu aan idhahno hebel ha la xidho iyo hebel ha lasoo sii daayo, badanaa annaga shaqa noo taalla ma aha. Qodob uu jira xubnaha yaga iyo dadka maxaan halganka isla soo qaadanay, haddii aan u aragno in sifo sharciga ka baxsan ama si khaldan tallaabo looga qaado ama loo xidho, inaan idhahno de war sharciga ha loo dhoweeyo. Qofku waa muwaadin, sharciga kama sarreeyo. Aniga haddii laygu soo oogo, de waa in lasoo maraa, waana lasoo qaato, maxkamad la ii dhoweeyo, laygu eedeeyo, aniguna aan isdifaaco ama aan loo yar aan qabsado. Marka sharciga deegaan, muwaadiniin baa nahay, waddankaan joognaa, waxaana naga wada mas-uula dowlad deegaanka ayaa naga mas-uula. Marka qofkii qalad dhaca, ONLF ha noqdo, BB ha noqdo, FEB ha noqdo, WSLF ha noqdo, sharcigu xisbigu doonay ha noqdee, hay-adaha ammaanku wixii shaqadooda iyagaa u madax bannaan. Annaguna kumana qasbayno dadaan u tilmaano dhan hebel ha la xidhiyo, hebel ha la xidhana ma jirto. Bal kuwii la xidhay waan ka hawlgalnay, qaarna waan soo degnay, qaarna waxay leeyihin weli baana nooga dhammaan baa yay leeyihiin. Kuwaana waxaan leenahay uun xaqooga xagga ka muwaadiniin, xaqa dastuurka uu siinayo waa inay helaan oo cadaalada maxkamaduna ay loogu soo dhaweeyo haddii dembi lagu hayo.
Intaa isla faham. Waxaan doonayaa asxaabta mucaaradka ee ka jira hadda deegaanka Soomaalida Sideed u aragtaa shucuurtooda doorasho? Inkastoo adigu hal xisbi uun tahay, haddana nin waayo araga baa tahay. Sideed u aragtaa qaab noocee inay uga doorashada uga qayb gelayaan?
Wallahi xisbiyada deegaanka ka jira dee ilaa lix xisbi baa deegaanka ka jira, marka lagu reebo lagu daro xisbiga BB, inkastoo bal xisbi kale toddobaadi oo DUP la yidhaahdo oo axsaabtii waayadii 90-adii aan isla isku midka ahayn ay iminka ku soo biireen oo sharciyaddii lasoo siiyey, waa soo dhaweynayna, iyaguna way wada diyaar garoobeen. Midna laakiin waa run oo si dhabaan u qiraya, macna oon lafteeda ha noqotee, xisbiyo si rasmi ah, maxaan ku rahdaye, barnaamijkooda siyaasadeed iyo mucaaridnimadooda si dhab ah uga wada hawlgalo, dhaqdhaqaaq badan badana ma jiraanoo roolkii loo baahnaa inay dowladda ku saxaan. Xisbiga mucaaridka waxa weeyaan waa muraayadii maamulka meesha ka jira, oo haddii wax khaldamaan la yidhahdo war waxaasi ka daaya, haddii wax saxa oo fiican la qabtana loogu hambalyaynayo. Marka roolkoodii sideedii loo baahnaa ma u guteen? Waa maya. Maxaa keenay? Duruufo badan baa dhici karta inay sabab u tahay inay sidii loo baahnaa ayna uga gudanin, laakiin doorashada way u diyaar garoobeen, musharaxiin badanna way wada geysteen. Waan arki doonaa xisbi walba de intuu wuxuu calaf ku leeyahay iyuu qaadi doonaa. Doorashaduna habkay noqon doontaa iyo sidey xisbiyadaasi, maxaan ku rahdaye, ay ugu garsoori doontaa waa arrimo kale oo maqan.
Waqtigaa ka jawaabaya.
Taas waxaan yar raacinayaa un, yani doorasho madax bannaan sida u dhici lahayd iyo maxaan ku radayay si barnaamijkii ahayd inay sida u dhacdo badanaa ma muuqato. Maxkamad madax bannaan, guddi doorasho oo madax bannaan, warbaahin madax bannaan, hay-adaha amniga oo ka madax bannaan, xisbiga talada haya iyo dowladdii oo isku lifaaqanoo isku mid uun ah, waana lagu odhanaya waana wasiir waana xisbigii. Marka duruuftii ama sababtii keenaysa ama jawigii inay doorasho madax bannaan dhalato badanaa ma jirto. Haddana inaa waxaan jira uun marka wixii laga samayn kara ee maxaan ku lala hawlgali karo, in lala jaan qaadi karo, in la sameeyo. Taana waan ku dhawaaqna, waan sheegnaa, waxaan idhahnaa qoladan waxa dadka o dhan ba idinkaa keensay oo iska soo wada magacowday, waxa ma aha dadkii saxda ahaa ama waddadii saxda ahayd ma jirto. Laakiin dastuurka oo runtii waxya badan noo ballan qaadaya inaan isaga dhexdiisa aan ku hawlgalno oon ka hawlgalno bay noqon doontaa, waana eegi doonaa waxii bal ka soo baxa.
Way ugu dambeyntii, Riyaale Xaamud, dalka dibaddiisaad ku maqnayd markii xadhigga laga jarayey fayska koowaad ee sifaynta shidaalka. Waxaynu ognahay shidaalka deegaanka Soomaalida inay usoo dhinteen dhalinyaro fara badan oo ururka ONLF ka mid ahaa. Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo. Shidaalkaa la furay maxaad ka warqabtaan hadda ONLF TV?
Wallahi de shidaalka anagu dee dowlad ma nihin, dowlad baa meesha ka dhisan, mid deegaan iyo mid federaalba. Annagu ka xisbi ahaan inaan sidaan wax u aragno qaybsiga khayraadka dabiiciga ah oo shidaalkuna uu ka mid yahay inaan soo jeedino baan xaq u leenahay. Waan soo jeedinay, waan tabinay dadkani inay xaqowgii helaan, deegaanada laga soo saarayo in dadkaasi la daryeelo oo ay helaan wax alla wixii, maxaan ku rahdaye, nolosha ka bedelaya, ha noqoto ta deegaanka laftigeeda oo deegaamaynta in caafimaadkooda dadkaas laga daryeelo, in shaqaalaynta dadkaas iyagu ay yeeshaan, in dhalinyarada waxbaratee Soomaaliyeed lagu horreysiyo dad ajnabi ah Addis Ababa iyo meelo kale, qowmiyadaha kale aan leeyahay inaan la keenin, ay dadkii xaqa u lahaayeen ay helaan. Annagu shidaalka dadka difaacaya iyo u doodaya baa nahay, lakin de macnuhu kama dhigan annagaa soo saaranayno oo qabanayna meesha. Marka dee dowlad ma nihin, dowladda iyaan leenahay aan tilmaama inaan tilmaano oo ah in shidaalkaasi dadkii lahaa ay horta ay ka dhergaan, kadib qowmiyadaha kale iyo Itoobiyada kale in loo sii tabiyo. Marka inaan annagu talooyin siino dowlad deegaanka iyo wasaaradda macdanta ee qaabilsan, laakiin annaga oo dowladdii qabana mooyaane shidaal lama soo saarayo maanta ma taagnin. Wiilashan waa wiilashayadii, kuwii aan usoo halgamayna laftigooday ka mid yihiin. Marka inay soo saaraan, laakiin waxaan tilmaamayna waxa weeyaan waa inay dadka deegaanka ee laga soo saarayo shidaalkan ee xaqulayaasha ah ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ugu horeyso waa inay saamiga ugu badan waa inay helaan. Laba, waa in dhulka uu marayana ay noqotaa dhul, maxaan ku rahdaye, dadka degan in wax walba looga horreysiinayo oo dhibaatooyinka qaarka ka soo gaarhaya intaa laga durkiyo in loo sameeyo iskoollo, rugo caafimaad, shaqaalayn iyaga cid walba ka mudan, ee ayna noqonin in shaqaale kale laga soo waarido Addis Ababa iyo Naasareed iyo meel ka baxsan. Deegaankan buu khayraadka ku yaallaa, waa ina iyagu ay helaan inta badan dhan walba, shaqaalayn, iskoollo, dhakhtar, daryeel caafimaad, ilaalinta deegaanka, maxaan ku radayey, Aqoonta dhalinyarada leh, hadda xitaa in loo dhalinyaro cusub engineeringa petroolka loo la baro oo iyagu ay noqdaan kuwii gacanta ku hayay, qowmiyadaha kalena ay noqdaan gacanta labaad. Laakiin wiilkii Soomaaliga ee injineerka ahaa oo jooga ama xataa kii xamaaliga ahaa iyo xoogsatada ahaa oo jooga, in mid guraaga ama mid maxaan ku rahdaa gabeelaha laga keeno deegaan kale, waxa weeyaan waa dulmi weeyaan, mana aqbalayno. Marka annagu xisbi baa nahay, waxaana waxaan usoo dagaalamayna weeyaan. Laakiin maadaama annagu ay dowladdii aan anagu aan ahayn oo dowlad kale ay deegaanka ay ka jirto oo isbahaysina aan leenahay, wada shaqaynna aan leenahay, dowladdeediina ay tahay inaan tilmaano sida ay ku habboon tahay ee ah dadkaas inay xaqooga helaan. Marka waxaan leenahay kow, laba, saddex, Soomaali, Soomaali baa iskale khayraadkani, Soomaali baa iskale. Markaan cigaalka xidheen dhergo calala qoomiyadaha kale.
Aad baad mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa. Waxaa soo dhow January insha Allah 23-deeda, mar kaleynu kulmi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo, maadaama taarikh badan kugu dugan tahay. Barnaamijkan qaybtan waa naga intaa. ONLF ayaa marti noogu ahayd. Qaybaha xiga insha Allahu tacaala la socod wanaagsan, saayo nabadgelyo.